Soo dhawaada asxaabay, waa walaalkiina Barqado. Maanta inay wada qaybteennii labaad taxanihii noo socday. Ka hor intaana bilaabin, naga hubina canshuurta bixiso, muuqaalka like saartay, channelkan aad subscribe tiraadid. Sida kale shala waxaan maa inaan iskiin baray, magacaygu waa Axmed Nuur. Nice to meet you, micnaha barasho wanaagsan. Qaybteena labaadna waxay ka bilaabanaysaa. Isla markiina Ethan ayaa meeshaan imaanaya. Kadibna gabadhii atiriishadeenna ayaa waxay tiri, "Walaalow, aniga waqti ayaa ugu socdaa, waxaana doonayaa inaan bixiyo, keliya mobilka ma isii kartaa?" Ethan ayaana isla markii waxa uu dhahayaa, "Kane, ma jeceshahay?" Kadibna waxay tiri, "Walaalow, jeceylkaan aad sheegaysa ma aqaaniye, ee dharkayga xaggee lagu tuuray? Dharkayga ayaan doonayaa." Kadibna wuxuu yidhi, "Dhegayso, waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego, arrinkaasna wax kale maahan. Sida ayaad u aragtaa haddii aad noqotay jeceylkayga, weliba ardadaan u sheego?" Waxayna tiri, "Walaalow, jeceylkan aad sheegaysa aniga ma danaynayo kowdhe, mobilka iyo weliba dharkayga haddaa isiisi meeshan waan ka tegi lahay." Kadibna Ethan aad buu u caroonaya, wuxuuna yidhi, "Waxaad tahay gabar xun, maxaa kaa qaldan? Waxaan ku siinayaa lacag iyo weliba wax walba, hanti artidna waa ku siinayaa, keliya waxaan rabaa aniga ii sameey." Waxayna tiri, "Walaalow, aniga maahi gabdhaha la iibsado kowdhe, adiga iyo hantidaadana magaalada ku wareega." Kabyaha ayayna u siibtay, wejigan uga dhufatay, kadibna wuu iska soo tagtay. Xaafadda ayayna timid. Habeenkii markii la gaarana ninkii ayay soo xasuusanaysay. Waxay tiri, "Alla, ninkaani nin ka doqosa weligay maan arkin." Mar kale ayay laakiin waxay soo xasuusatay Kane. Waxaan u malaynayaa gabadha markaani jecel ayaa galay. Subaxigii markii la gaaray, iyadii saaxiibadeed ayaa waxaa soo hor dhaafay afartii wiil, labadoodana waa isfiiriyeen. Ethan goortii uu kasoo gudbay ayuu wuxuu yidhi, "Waa ujeedin gabadha hadda aniga ayay soo jeclaanaysaa." Waxa uuna markaani yidhi, "Waxaan doonayaa gabadhan inaan hadda prank ku sameeyo, weliba waxaan doonayaa musqusha gabdhaha inaan ugu dhex dhunto, halkaasna uga naxiyo." Laakiin Lucas ayaa arrinkaasi ka diiday. Sidaasoo kale saaxiibkiisa Kane waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi, "Arrinkaasi arrin fiican maan ee ha samayn." Inkastoo ninkan uu ahay mas-uulka asxaabtaasi ugu sarreeya, laakiin laba ka mid ayaa markii dambe kusoo raacday. Kane waa uu ka diiday, wuxuuna yidhi, "Aniga dhaqan xumadaasi lagama yaabo inaan kuu raaco." Kadibna waa ay soo baxeen, laakiin intii ay sii socdeen ayaa mar kale fikir kale kusoo dhacay. Waxa uuna yidhi, "Ka waran baranbaro feega haddii ayada boorsada uga rido, sidaa darteedna iyada ay ka naxdo?" Mar kale asxaabtii ayaa kusoo jeestay, waxayna dhaheen, "Saaxiibow, maanta ciyaal ciyaalnimadaadu dhaqmaysa maxaa waaye? Gabadha hadda aad u baahanta maa si toos aad ugu tagtid?" Intii halkaas ay ku sheekaysanayeen, xilliga xiisadda ayaa la gaaray. Professor ayaana halkan soo istaagay, moos ayuuna gacanta ku hayay. Kadibna wuxuu yidhi, "Yaa yaqaanaa?" Waxaan halkaasi ka istaagay Jay. Waxa uuna yidhi, "Anigu waxaan ahay nin beeraleey ah, mooskana waan aqaanaa." Mid ka mid a gabadha ayaana tiri, "Weligeen maku seexateen qolofka mooska?" Waxa uuna yidhi, "Kumaana seexan." Mooskii uu fiiqay ayuuna dhulka dhigay, kadibna waa uu ku dul socday isagoona wax soo gaarin. Arday ayaana isla markiiba u sacbiyey, tiriishadeenna ayaana ka mid ahayd. Mar kale muuqaalkan ayaa wuxuu u wareegayaa atiriishadeenna oo heshay shaqo part time ah. Shaqadaasna wax kale ma ahayne, waxay ahayd meel coffee lagu samaynayo. Meeshaas ay ka shaqaynaysana waxaa joogtay gabar kaloo ay saaxiibo yihiin. Labadoodana waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan jaamacadda. Kadibna atiriishada ayaa tiri, "Walaalay, mataqaanaa afarta wiil oo weliba lagu magacaabo F4-ta? Afartaas wiil waxaa ku jira wiil aan aad u dhibsaday, weliba wiilkaas waa wiil isla weyn. Sidaas oo kale waxaa ku jira nin kaloo wanaagsan." Intii meeshii ay ku sheekaysanayeen ayaa halkaas waxaa imaanaya Kane, wuxuuna isla markiiba atiriishadii uu ku leeyahay, "Atiriisha, waxaan u baahanahay laba koob oo coffee ah, weliba waxaan u baahanahay dhaka jibis iga soo gaarsii." Isla markiina way u diyaarinaysaa, farta ayayna ka saaraysaa, indhaha ayayna la sii raacaysaa, weliba iyadoo aad u faraxsan. Kadibna saaxiibada yaalada, "Saaxiibadii, maxaa kugu dhaca? Ma lagula tegey?" Kadibna waxay leedahay, "Maya saaxiibi, wax ma jiraan." Maalinka xigana waxaan arkaynaa atiriishadeenna oo dabaqa kor soo fuulaysa, iyadoo soo raadinaysa xarfaankii. Halkaasna waxay ku arkaysaa qariirada Eshiya, waxayna is weydiinaysaa Shanghai iyo Baariis intay isku jiraan. Kadibna Kane ayaa wuxuu leeyahay, 7 saac ayaa la isugu soconayaa. Goortii ay sidaasi maqashana waxa ay arkaysaa lejankii horteed taagan oo weliba u dhoolla cadaynaya. Kadibna meeshii ayay kasoo dhaqaajinayaan. Goortii sidaasi jaranjarta ay uga soo degeen, tiirashada laba gabdhood ayaa ka hor yimid. Waxayna dheheen, "Walaalaysay camal hee, ma ninkan jecel ayaad u qaaday?" Atriishadiina waxay tiri, "Maya walaalay, waxaas ma jiraan ee xaaladda noo dejiya." Gabar kale ayaana soo booday, waxayna tiri, "Saaxiibaday, runtaan kuu sheego, waan u jeedaa ninkuu kuu dhoolla caddaynayay." Sawir ayayna tustay. Ninkanna waxay tiri, "Wuu naaga badan yahay ee ka fogow." Atriishadii way yara murugootay. Habeenkii markii la gaarana waxay aragtay Jane oo magaalada dhex jooga. Weliba markaasi wuxuu fiirinayay sawir gabdheed oo shaashadda saarnaay. Kadibna wuxuu arkay inay murugaysantahay, wuxuuna weydiiyey waxa ku dhacay. Wax walba ayayna u sheegtay, wuuna ka raaligeliyey, kadibna waa uu shumiyey. Subaxiga waxaynu arkaynaa atiriishadeenna oo markaani waddada waxaa istaajiyey Ethan. Kadibna wuxuu yidhi, "Iga warran maanta sidaan tinta usoo habaystay?" Kadibna waxay tiri, "Sidii ciyaalada ayaa usoo daratay." Kadibna ninkan aad buu u xanaaqay, islaantan dhanna xasaasiyad ayuuba ka qaaday.
Isagoo caraysan oo gacan u qaadi raba ayaa waxaa kasoo dhex galay Kane. Kadibna wuxuu yidhi, "Walaasha ayaa timid." Goortii Ethan walaashiisa uu soo gaaray, halkaas ayay hab ku siisay. Sidaasoo kale dhalinyartii Ethan saaxiibadiisa ay gabadhii waa ay soo dhoweeyeen, hab ayayna siiyeen. Jane ayaana ku jiray. Sidaasoo kale atriishadana way arkaysa, waa ayna ka yara maseyrtay. Habeenkii xigay markii la gaarana, Rayna iyo weliba afartii wiil maqaayad ayay aadeen si ay ugu soo caweeyaan. Sheekooyin badan ayaana halkaasi lagu sheekeeyey. Keliya intaasi ma aysan ahayna, waxaa lasoo qaaday arrinkii xitaa atriishadeenna, oo waxaa la yidhi ninkan maalmahan gaadgaad ayuu gabadhaasi ku hayaa. Kadibna labadii wiil ayuu kusoo jeestay oo yidhi, "Xaaladda noo dejiya." Sidaasoo kale meesha waxaa joogay Kane, laakiin wuu yaro aamusnaay. Laakiin Rayna oo dareenta aamusnaanta ayaa waxay tiri, "Ninkan maanta maxaa ka qaldan? Maba hadlooye, moodkiisa may wax ka qaldan yihiin?" Kadibna waxa uu yidhi, "Aniga moodkay wax ma iga qaldanaya, waxaan rabaa Rayna inaan su'aal ku weydiiyo. Maxaad Instagramkaada ugu soo qortay wiilkaasi waa jeclahay?" Kadibna Tayna waxa ay tiri, "Haa, taas been baan ku sheegayaa walaalo, waa ku jeclahaye." Laakiin anigu wuxuu yidhi, "Ma ku jecli." Kadibna intii soo dhawaatay hal shumbistakab ku tiri, Wow, another level. Filimkan ayaana markaani wuxuu u wareegayaa atiriishadana oo subaxii jaamacaddii timid ayaa waxay arkaysaa Kane oo la taagan Rayna. Kadibna waxay leedahay, "Meeshan waxba kama soo socdaan." Dhanka kale Ethan wuxuu bilaabayaa gabadhii inuu waardiyeysto. Weliba maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkayaa in ay la cayaaraysa Jane, wuxuuna ka masayrayaa Jane, wuxuuna leeyahay, "Ninkaas ayay jeceshahay." Moos ayuu dhulka u tuurayaa, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Maalin kale waxaynu arkaynaa Jane ayaa qaanadiisa furaya, wuxuuna halkaasi ku arkayaa jokerkii. Atiriishada ayuuna tusayaa. Atiriishadina waa ay soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Ethan. Waxay leedahay, "Maxaa ka rabtaa saaxiibkayga qaaliga?" Kadibna wuxuu yidhi, "Ninkaasi kuma ag arki kari, waana ka masayray." Kadibna waxay tiri, "That's not my business, maxaa aniga gal camal no?" Kadib waxay tiri, "Ninkaasi uma dhawaa kartid, ninkaasna waxa uu ka wanaagsan yahay kumanaan qof." Kadibna wuxuu yidhi, "Ka waran haddaan ku siiyo kumanaan farxadood iyo weliba wixii uu ku siiyo ka badan?" Waxayna tiri, "Walaalow, waxaas aniga kaama baahni." Kadibna meesha waxaa imaanaya Jane oo shaah wada, wuxuuna maagaa Ethan si, laakiin shaahi ayuu wejigu shubayaa. Maalinkii xiga waxaynu arkaynaa Jane iyo weliba atiriishada oo halkaani waqti ku qaadanaya kuna sheekaysanaya, gamena ku cayaaraya. Laakiin gameka waxaa kasoo dhexgalay Ethan, weliba isagoo u hanjabaya ninkan Jane, dhahaya, "Gabadhaasi ka fogow." Laakiinse atiriishada ayaa ku qaylinaysa. Mar kale muuqaalkan ayaa hadda wuxuu u wareegayaa atiriishada iyadoo iska fiirinaysa legendkii weynaaye Ethan ayay meeshii cuntada ay ku cunaysa kasoo istaagaysaa, laakiin xarfaan buuran ayay ku kor dhacaysaa. Kadibna waxaa markaan u imaanayaa Ethan, wuxuu leeyahay, "Aawo wiilka aad dhahaysay? Isaga ayaa mar walba garabkayga taagan, kun fiican ayuuna iga fiican yahay." Kadibna waxay tiri, "Waa akhlaaq xunta, maxaa kaa galay saaxiibkan?" Markay sidaas la dhahana, intuu soo fadhiista ayuu bilaabay gabadha inuu camanka jijiido, wuxuuna yidhi, "Xaman goosgoosay, wax yeeloosaa?" Laakiin meesha waxaa imaanaya Kane. Kadibna wuxuu yidhi, "Saaxiibkayo, saan kuguma dul qaadan karo." Isla markiina wuxuu bilaabay gabadha inuu kaxeeyo, laakiin Ethan ayaa gacanta kale ka qabtay. Labadoodana labada gacmood ayay gabadhii ka qabtay, inay jijidaan ayay bilaabeen. Ethan ayaana hadla, wuxuu yidhi, "Saaxiibow, gabadhan aniga ayaa jecel, marka waa inaad iiga fuqdaa, haddaysan ahaynna mar damba ma kula hadli doono." Sidaas oo kale ardadii waa markii ugu horreeyay arkeen in afartii wiil laba ka mid ay isdagaaleen, laakiin isaga wuu iska dhiga tiray. Kaynna waxa uu bilaabay gabadhi inuu gacanta ka qabto, kadib meeshii uu ka kaxeeyo. Ethan arrinkan aad buu uga carooday. Atriishadeenna goortii meeshii laga soo kaxeeyey musqusha ayay aadda, waxayna bilowday inay badarkii ku daatay iska soo dhaqdo. Halkaasna waxa ugu imaanaysa Rayna, waxayna leedahay, "Saaxiibi, waa ujeedaa, labadiil maanta waa isku dirtay, weliba ninkan waa kuu jeedaa gaadgaad inaad ku haysid." Saaxiib waxay tiri, "Aniga sidaas maahiyi, ninkaana gaadgaad kuma hayo, waa u malaynayaa inaad adiga dhinacaada, sababtoo ah waxaan arkaya sawirkiisa oo meeshaad kusoo post garaynaysid. Marka walaalay, ninka haddaad jecesha waad ii sheegi kartaa." Kadibna Rayna waxay leedahay, "War waxaas ma jiraan saaxiibey, hadda waxaan ku keenay dhar aad gashatid, sababtoo waad ogtahay meeshan aan joogno waxay ku fiican tahay inaad mar walba ahaato qof nadiif ah." Dharka ayayna farta ka saaraysaa, keli intaas uguma ekaanaysee ka budbuudna way ugu daraysaa, waxayna leedahay, "Saaxiibey, dharkan soo gasho." Atirishadna way soo gashanaysaa. Markiiba waxa umaanayaa Jane, kadibna wuxuu leeyahay, "Saaxiibey, iga raalli noqo, waan ogahay inaan garabkaas soo istaagi waayey, sababtoo xarfaankaas butaxa aniga hortay ma tegi kara camalno." Kadibna waxa uu tiri, "May, maya, dhib male, waa isnaqaanaa saaxiib, waxaas ha u qaban." Jane waxa uu ku yidhi, "Walaalay, sida ayaad u aragtaa xilliga fasaxa haddii xaafaddeena aan kuu kaxeeyo? Sababtoo xaafaddeena waa meel degan looguna talagalay talxiiska, halkaasna waxay ku fiican tahay in waqti lagu qaato." Laakiin ninkan intuu warkii uu daldalayay, atiriishadeenna meeshii ayay ku miir daboolantay. Isla markiina xaafaddii ayaa loo soo qaaday. Hooyadii aabeed ayaana waxay bilaabeen gabadhooda inay ka fekeraan. Hooyadii ayaana waxay tiri, "Gabadhan waa inaan hadda daawo siinaa, sababta haddii ay sii xanuunsanaato waxaa laga yaabaa jaamacaddeed inay halkaas ay ku luusgarayso." Aabiyaha ayaana wuxuu bilaabay gabadhii inuu kaniiniyaal siiyo. Intii kaniiniga la siinayay ayaa albaabka lasoo garaacayaa. Hooyada ayaana waxay leedahay, "Mid ka mid a ardaydaadii ayaa kusoo booqday."
Kadibna gabadhii way aamin laada, waxay isleedahay qofkaasi yaa waaye. Maamada ayaa markaa waxay leedahay wiil qurux badan ayaa kusoo booqday. Atriishadana sariirta ayay kasoo kacaysaa, halkaasna waxay ku arkaysaa Ethan, waxayna leedahay maxaad halkaani kasoo doontay? Ka bax gurigayga, ninkan ayaana sabab u ahay maanta inaan xanuunsado. Atriishadeenna hooyada ayaa la hadashay, waxayna tiri ka xishanaya ninka, maxaa kugu dhacay? Waa ogtahay wiilkan inuu kusoo booqdaye, haddana wiilkan waa wiil qurux badan, iga daa ciyaarta, ayay tiri. Kadibna aabihi ayaa wuxuu soo dhaweeyey wiilkii, wuxuuna yidhi wiilkaygii uu soo gal. Ninkan waa markii ugu horreysay uu soo galay guri saan u yar, sababtoo ah wuxuu ahay nin kusoo barbaara meel qasri iyo weliba boqortooye ah, laakiin go'aan wuxuu gaaray inuu iska dulqaato, sababtoo waxaa joogta qof isaga uu jecel yahay. Waalidiinta ayaa bilaabay inay la sheekaystaan. Atriishada ayaa kasoo dhex gashay, waxay tiri saaxiibow, waqtigaada wuu dhammaaday, guriga hadda waa soo gashaye, please ma iska bixi kartaa? Laakiin hooyadii ayaa indhaha ka qabatay, tiri gabadhaydiyey, ka xishoo ninkan, maxaa kugu dhacay? Hooyadii iyo aabihii ayaa ninkii kusoo jeestay, waxayna dheheen sida ay aragtay haddii caawa aad nala cashayso. Wuxuuna yidhi wow, that's wonderful, macnaa Ingiriiska alcimro waaya laygu qaato, wauna ka aqbalay. Habeenkii ayayna markii la gaaray waxay bilaabeen inay halkaasi ay ku casheeyaan weliba si wada jira. Intii ay casheynayeen ayaana aabbu wuxuu wareysanaya wiilka. Atriishadana halkaas ayay qosol isaga dhufatay. Aabaheed ayaana la hadlay, wuxuuna dhahay jooji qosolka. Atriishadeenna mar dambe ayay waxay aragtay ninkani inuu si edaab leh cuntada cunayo, waana markii u horreysay ay aragtay isagoo degan. Goortii cuntadii uu dhameeyena waxa uu yidhi hooyo aabba, aniga waan iska sii baxayaa. Laakiin intaysa bixin ayuu waxay ku dhaheen gabadhaydiyey, bax wiilkaana sii dhaweey, ilaa albaabkana sii gaarsii. Asxaabay, qaybteenana halkaa hayno joogto, waana qaybteena saddexaad iyo adoo muuqaalkan like saara, channelka subscribe dhaha iyo weliba adoo martida soo dhaweeya. Goodbye.